Haddaad reer Sheekh Isxaaqtay, saamax baad naga tahay. Haddaad Sabaroontay, saamax baad naga tahay. Haddaad Somaliland tahay, saamax baad naga tahay. Haddaad Soomaalida kale tahay, saamax baad naga tahay. Haddaad Daarood tahay, saamax baad naga tahay. Haddaad Isaaq tahay, saamax baad naga tahay. Haddaad ummadda islaamkaaba tahay, saamax baad naga tahay. Haddaad islaam oo dhan tahayba, saamax baad naga tahay. Ilaahay wejigii baanaan kugu saamaxnay subxaanahu wa tacaala. Isagaanan wax kaga doonanaa subxaana wa tacaala, beddelkeeda ka doonaynaa subxaana wa tacaala, nagu gargaaraya subxaanahu wa tacaala, nagu dembi dhaafaya subxaana wa tacaala, na asturaya subxaana wa tacaala, baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaanna khayrkeeda Ilaahay oo nasii danyarta iyo masaakiintana wax siiya dee. Danyarta iyo masaakiintana ha ilaabinayn. Ninka doonaya in loo dembi dhaafo, ninka doonaya inuu aabbihii wax u bixiyo, nin waa dhebel weeye. Markaad aabbaha wax u bixiso, hooyadaa hadday dhimatay dhebel weeye, hadday walaashaa dhimatay dhebel weeye, haddii saaxiibkaa dhintay dhebel weeye, haddii aad janno doonayso dhebel weeye. Hadal waxaan ku soo goynayaa: yaa Rabbi, adiga ayaa weyn. Yaa Rabbi, adiga ayaa gargaar leh. Yaa Rabbi, adiga ayaa asturaad leh. Yaa Rabbi, adiga ayaa raxmaana. Yaa Rabbi, adigaa wax dila waxna nooleeya, ku saymoodna naga bixiyey. Yaa Rabbi, adiguun baana wax dila waxna nooleeya. Yaa Rabbi, adigaa dadka u dembi dhaafay, noo dembi dhaaf oo nagu naxariiso ummadda aanu saamaxnay dhammaantood. Naxariistaadaan u baahanay yaa Rabbi, dembidhaafkaagaanu u baahanay yaa Rabbi, gargaarkaagaanu u baahanay yaa Rabbi, asturaadaadaanu u baahanay yaa Rabbi, waalidiintayadood u naxariisataanu u baahanay yaa Rabbi, waxaanu dembi gallay ood naga dhaaftaanu u baahanay yaa Rabbi, waxaanu dunuub gallood naga dhaaftaanu u baahanay yaa Rabbi, waxaanu ummadda ka gallood naga saamaxdaanu Ilaahow u baahanay yaa Rabbi. Annaga wixii wax naga galay oo aad saamaxdaabaan Ilaahayow kaa baryaynaa casaa wajalli. Bisha Ramadaan khayrkeeda soo gelaysa. Calooshaygu haya waan saamaxay, wixii necebna waan saamaxay, wixii igu dheggan waan saamaxay, waxay karaahiyeystay waan saamaxay, waxay Garxajis ahaanta igu neceb waan saamaxay, waxa ururiskan ururinaya Garxajis igu neceb waan saamaxay, waxa dooda aan u doodayo deegaankayga igu naca Ilaah waan saamaxay, waxa Ilaahayow neceb waan saamaxay, adiguna saamaxay yaa Rabbi. Gobbay caadadeeda tahay inaan anigu ku saamaxo, raganimadaa ku jirta inaan ku saamaxo, naxariista Ilaahay baa ku jirta inaan ku saamaxo, gobonnimadaa ku jirta inaan ku saamaxo, laandheeranimadaa ku jirta inaan ku saamaxo. Ilaahow, ilaa Sacad Yoonis baa naga saamaxa haddaan wax dhiriba. Ilaahayow, waa naga saamaxa Habar Yoonis haddaanu wax niri, oo waa naga saamaxa haddaanu Ciidagale wax niri, oo waa naga saamaxa haddaanu Isaaq wax niri, oo waa naga saamaxa haddaanu Samaroon wax niri, oo waa naga saamaxa haddii Ogaadin hadal nooga tegey, oo waa naga saamaxa haddii Hawiye hadal nooga tegey, oo naga saamax waxaan anigu eray iriba, midi jecel iyo midi necebba. Allahayow, waan saamaxay, adiguna saamax yaa Rabbi. Awooddaada Ilaahayow ku saamax yaa Rabbi, awooddaada ku astur adigu yaa Rabbi, awooddaada ugu dembi dhaaf yaa Rabbi, anigana Ilaahu igu naxariisa yaa Rabbi. Gobbay caadadeeda tahay inaan ku saamaxo. Markaa qof kasta waa kiliibkii iigu dambeeyey inaan soo galaba Rabadaan, waayo bisha Rabadaan waa jaanis. Bila'aadan iyo addoon yar baa tahay, maalin maalmaha ka mida baad tegaysaa, tolkaa ku odhanayaan baabuur dhintee faatixada u mara. Dabeetana waxa weeye bishan waa laga faa'iidaystaayo, macal Sacad Yooniskaa la saamaxaa, macal Sacad Yooniska, macal Habar Jeclada, macal ummadda, macal midku jecel iyo midku necebba, islaamka Soomaali iyo islaam wixii ahba iyo wixii Soomaaliyaba. Gobbayna caadadeeda tahay dadka inaad saamaxdo si uu Rabbigu ducada kaaga aqbalo. Ilaahay wuu ka aqbalaa dadka wax saamaxa ducada, habaarkana wuu ka aqbalaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa lambara aanad adigu gaadhin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ummaddiisa saamaxa ama ummaddiisa saamaxa, Ilaahay hadday nagu dhegan yihin, ummadaadu waa naga saamax annaga. Ilaahow, ummadaadu waa naga saamax, midna jecel iyo midna necebba waa naga saamax, midna taageeriyo midaana taageerinba waa naga saamax, midaanu dhibna iyo midaanaa dhibinba waa naga saamax. Marka aad tidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaad wax ku leedahay, adugu ummadda agteeda waxba kuma lihi, Ilaahay agtiisaad wax ku leedahay. Markaa baaqan halkan u soo jeedinayabaa ah: Rabbigii ii abuurtayow.
Allihii caadil ahaayow, allihii cirkan abuurayow, allihii buuraha rakibayow, allihii badaha abuurayow. Waa markaan ducadii raggii hore kuugu duceeyo weliba ee dhaqanka ahayd ee af Soomaaliga ahayd si aad aniga ii fahanto. What happy now? Cirka Ilaahii abuurayow, baddana Ilaahii goglayow abuurayow, dhulkana Ilaahii goglayow, samada Ilaahii abuurayow, cirka iyo xidigaha Ilaahii taagayow, cadceedda bilaa shidaalka Ilaahay abuurayow, daruuraha rakabrakabka Ilaahii sameeyayow, ummadaadu iga saamax weeye, anoo addoonkaagiiya oo addoon baabulaahi addoonkaagii, anigoo Ilaahow addoonkaagiiyo subxaanahu wa tacaala, waxaan Ilaahow kaa codsanayaa qof kasta oo i caaya inaad saamaxdo, qof kasta oo i dhibaystay inaad saamaxdo, qof kasta oo i nacab inaad saamaxdo, qof kasta oo i xantay inaad saamaxdo, qof kasta oo i soo hadalqaaday inaad saamaxdo, qof kasta oo kelmad aanan ogeyn igu yidhi inaad saamaxdo, qof daaqad iga soo furtay inaad saamaxdo, mid aan iba doonahay inaad saamaxdo. Allahayow, ninii daran maxaan daafta hore seexsay, bal nimaani doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey? Waa lambaradu Ilaahay ugu jecel yahay markaad ka ku necebna saamaxdo, ka ku jecelna saamaxdo. Laakiin adigu garan maysidii anigu, laakiin lambarada waanu naqaanaayo. Lambaradana waxaana laga aqbalaa weliba ducada iyo habaarka markanu Ilaahay markuu subxaanahu wa tacaala aad saamaxdo ummadda, yaa wuu ku jeclaystaa. Marka tiraa: "Ilaah, ummadaada waa iga saamax, Ilaahu ummadaada wada gargaar, Ilaahu ummadaada astur, Ilaahu ummadaada u dembi dhaaf, Ilaahayow wax kasta oo aan agtayada ay ka galeen tooba," baanu nidhi annagu macal dubayska. Waa Islaam oo dhan, Islaam oo dhan baanu saamaxnaan ku nidhi. Hadda waa Islaam oo dhan. Markaasaanu Soomaaliya oo dhan saamaxnay, asaanu Somaliland oo dhan saamaxnay, asaanu Isaaq oo dhan saamaxnay, asaanu mid nagu dhegan iyo mid kaleba saamaxnay, asaanu ku nidhi: "Tooba yaa Rabbi ya Allah yaa Kariim, waxaanu dembi kaa galnayna annagana Ilaahu wixii naga galay saamax, wixii caloosha nagu haya naga saamax, wixii nacaaya Ilaahu saamax, wixii Ilaahu nagu gafay saamax yaa Rabbi ya Allah." Muxuu kugu abaalgudaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Maalintaad wax ka dalbataa buu kaa aqbalaa. Markaa hadday ducatay wuu kaa aqbalayaa, hadday habaartayna wuu kaa aqbalayaa. Waayo, soodigan adigu qalbigaagii Ilaahay u goglay maaha? Soodigan adigu qalbigaagii ummadda ku saamaxay macal Sacad Yoonis maaha? Soodigan adigu qalbigaagii Suguliya Caynaashaba saamaxay maaha? Soodigan adigu qalbigaagii Baha Ismaaciil saamaxay maaha? Soodigan adigu qalbigaagii Isxaaq oo dhan saamaxay maaha? Soodigan adigu qalbigaagii Bahadhamal iyo Gabdoonba saamaxay maaha? Haye, sawdigan yidhi Daa'uud iyo Siciid iyo islaamkii reer Sheekh Isxaaqba Ilaahayo waa naga saamax. Sawdigan yidhi Soomaali Dir iyo Daarood, Ilaahayo waa naga saamax ummadaadu subxaanahu wa tacaala. Ee saamax, waanu saamaxnay yaa Rab, u dembi dhaaf yaa Rabbi, gargaar yaa Rabbi, astur yaa Rabbi, dembigayga ka maydh yaa Rabbi, kay noo buuxiyeen ka maydh yaa Rabbi, kay naga galaan ka maydh yaa Rabbi, necbaashiyahay galaan ka maydh yaa Rabbi, caydayna caayeen ka maydh yaa Rabbi, xantayna xanteen ka maydh yaa Rabbi. Wejigaagaan Ilaahay ku saamaxay subxaanahu wa tacaala maalinta yoomalqiyaama iyo ifkaba. Adiga wejigaagaan ku saamaxay yaa Rabbi, weynanimadaadaan ku saamaxay yaa Rabbi. Adigaa wax astura yaa Rabbi, adigaa wax gargaara yaa Rabbi, adigaa Rabbi casaawajala'a yaa Rabbi, adigaa Raxmaana yaa Rabbi. Aniga igu naxariisa yaa Rabbi ya Allah yaa Kariim, iguna dembi dhaaf yaa Rabbi ya Allah yaa Kariim. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Cadaabahaaga igaga duwa yaa Rabbi, islaamkao dhan waan saamaxay. Cadaabahaaga igaga duwa yaa Rabbi, Isaaqoo dhan waan saamaxay. Cadaabahaaga igaga duwa yaa Rabbi, Dir iyo Daaroodba waan saamaxay. Cadaabahaaga igaga duwa yaa Rabbi, Sacad Yoonis iyo Garxajisba waanu saamaxnay yaa Rabbi ya Allah yaa Kariim. Gobbayna caadadeeda tahay yaa Rabbi inaad ummadda ay saamaxdo. Adigaana abuura gobonimada yaa Rabbi ya Allah yaa Kariim. Adigaa laandheerannimada abuura yaa Rabbi ya Allah yaa Kariim. Adigaa wax astura yaa Rabbi ya Allah yaa Kariim. Adigaa caloosha fiican bixiya yaa Rabbi ya Allah Kariim. Adigaa qaar maalinta yoomalqiyaamaha ku janneeya caloosha fiican iyo qalbiga fiican, gala jannada, waxba idin weydiin mayne. Kuwa Ilaahayow naga dhigo ummadanu saamaxayno. Ilaah anaga intaa nagu abaalgud yaa Rabbi ya Allah. Waxaad Ilaahow naga dhigtaa maalinta yoomalqiyaamaha ee ay la mid tahay maalintu kunka. Allahayow kuwa orodka ku dhaafa jidka Siraad ee ku dhaafa ummadda ay saamaxeen Bahadhamar iyo Gabdoonba.
Ummadda ay saamaxeen yaa Sacad Yoonis iyo labada Muuse. Hay hay, Ilaahayow ka dhig kuwa Habar Jecla saamaxay baanuna. Ilaahayow saamax baad naga tahay. Ha.